Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aad aan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa war abdhayda oo haddeertaana oo cusub oo laysoo siiyey. Aniga haddaan akhbaar soo helo, shacabka halkan ku xiran ee xil guntada familia aan u bixiyey waa u soo gudbinayaa daqiiqadaba. Waxaan soo helaa nimankii ayaka ahaa oo afka xirnaa, Ugus la dhihi jiray, oo cadowga ahaa, oo dhowr iyo tobanka sano Hawiye madaxa ka garaacayay, hadduu aqoon-yahan yahay, indheer garad, kii waxbarta, nooc walba. Saaka meeshay Hiiraan uga guureenaan kuu soo wadaa. Hiiraan waa ka wada guureen, kuma harin hal xabba, kuma harin. Meeshay u guureen aa la iisoo sheega aniga. Meeshay ka gudbaayaan oo waddadii laamiga weyneed oo Xamar iyo Baydhaba u dhexeeyey meeshay ka jareen ayadana la iisoo sheega. Bartay usii socdaanna waa la iisoo sheega. Saaka digniinaan wadaa. Yaa digniinta u wadaa? Ninaan aada uga naxayo, abtigaya Axmed Maxamed Islaam. Aadaan uga naxaya abtigay. Nimankiina saaka meesha u socdaan waa la iisoo sheega. Meeshii ay awoodda ku lahaayeenoo Jubbooyinkii u carareen nimankii, waxay u socdaan Jilib. Waddadii waxay ka jareen saakay iyakoo dhowr boqola meesha la yidhaahdo Buur, meesha la yidhaahdo Buuray ka jareen waddada. Buur, Buur waa taqaanin, Baledogliya waxay u dhexaysaa iyo Baydhabo. Ay saaka ka jareen ayakoo 200oo cararaya, xataa dhulkii Gaal Jecel orday ku dhaafeen. War xaqiiqaan idiin wada. Dadkii soo wariyey ama ka ag dhowaana oo shacabka ahaa waxay sheegeen nimankan inay cararayaan. Inta ugu badanna qoryo ma wataan, way isla socdaan, laakiin inta ugu badan qoryihii waa soo xooreen, waa ooman yihiin, waa rafaadsan yihiin. Wax qofkay arkaanba biyay weydiinayaan, qofkay arkaanba. Meesha Buur la yidhahday waddada ka jireen saaka. Waxaan rabaa abtigay Axmed Maxamed Islaam inaan u sheego: abtiyow, nimankaasayse kuga xoogaysan, hadday tabar yareeyeen, hadday tabartii ka dhammaata. Fariinaan saaka kuu soo gudbinayaa. Waan jeclahay meeshaadu nabad inay kuu ahaato. Waan jeclahay meeshaadu nabad inay kuu ahaato. Waan jeclahay inaad Kismaayo iskaga raaxaysatid, inaad kulligeed wada xoraysatid. Anigu waa jecla inaad weligaa meesha ii joogtidna waa jecla. Laakiin abtiyow, nimankaas intaysa kugu awood kugu yeelan oo aysan ku soo duldegin, wallaahi bilaahi tallaahi, Galmudugna inta kale way kasoo tegeen. In lala dagaalayana way og yihiin, inaan la daynayna way og yihiin. Galmudug Hiiraanna waa kasoo dhammaadeen. Iska dhic abtiyo, ku soo bax. Saaka waxaa maqlaaya waraan ku farxaan, aada ugu farxay. Reer Koonfur Galbeed jidkii waxay isku furayaan Qansax Dheere ilaa Baydhabo u dhexeeyey isku furayaan. Dagaalka way galeen. Haddayba dagaalkii galeen, reer Koonfur Galbeed gala, meel kastana kasoo gala, dhankaana kasoo gala ilaa Tiyogloyo aade. Reer Koonfur Galbeedoo nimankuisan ku xoogaysan. Nimankan waa cadow, qofna ha ku nacaynina. Xasan Shiiqa ay sheeg dowladdiisa ku nacaynaynayo, waxaas iska ilaaba. Nimankan waa cadow, Xasan Shiikh ma yaqaanaan, waa nimanka Xasan Shiikh u dhaaranaya. Iska xoreeya. Way tabar beeleen, tabar male, naf male. Waa niman cararaya oo aan caqiido ku dagaalamayn. Ninka caqiido hadduu ku dagaalamayo oo qof islaam oo saxa yahay, meeshaasaa meydkiisa laga qaadi lahaa. Xabad inay ku dhacdo nimankan ma ogola, inay dhaawacmaan ma ogola. Waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan rabaa saaka halkaan aan kala hadlo. Horta waxaan soo dhaweynayaa oo aada ugu faraxsana beeshii Murursade iyo beeshii Gaal Jecel. Labaduba saaka laba go'aana ka soo baxay. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxaa ka soo baxay laba go'aan oo ah inay cadowga iska xoreynayaan. Xildhibaan Jeeso oo dhex taagan Gaal Jecel aan arka, ma warkiisa soo dhegaysaa li alla wiya kaas iga dhex saara Gaal Jecel, al Gaal Jecel kaasiyaa iga dhex saara. Xildhibaan Jeeso oo dhex taagan markaa arkay aan waxaan iri: Gaal Jecel haddayba saaka isku yimaadeen, Xildhibaan Jeesow yaa iga qariya? Ninkii Ikraan Tahliil u hadli waayey, ninkii Aamine Maxamed Cabdi oo xildhibaanadii boqoradaad u hadli waayey, Ilaahay haba boqore oo maadiga iyo cilmigaba taqaanay oo aqoonta aweed laheed, ninkii Ikraan Tahliil u hadli waayey yaa la shiyaasaday. Aniga hoos waxaa la iigu soo sheega, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, laguma dhaarta dhaar, laakiin $30,000 inuu qaadanayay oo nise ka qaadanaya kiiska Ikraan Tahliilna ka aamus la yiri aa la iisoo sheega aniga. Bil kasta $30,000 inuu qaadanayo Fahad Yaasin ilaa uu ka tagayay $30,000, 30,000 oo dollara u socota bishii. $30,000 ma yarta? 30kaas kun oo dollar ku aamusnaa xildhibaan Jeesow. Aamino kiiskeedana qofkii ka hadla aamusoo ka daba hadala la dhihi jiray.
Wuuna ka daba hadli jiray ninka saas u silicsaday Gaaljecel oo saas u dhibaateeyay Gaaljecel oo asaaka ka dhex muuqday, sawirkooda iga dhex muuqday. Ciil badanaa, ciil badanaa, waa ka nax. 30,000 inuu qaadanayo oo nise ka qaadanayay malafkeedii gurigii Fahad Yaasiin oo la weeraray, malafyadii laga soo qaaday malaf kamida oo mushaarkiisa lagu bixin jiraa la hayaa. Caddayn waa la hayaa. Malafyadii laga soo qaaday guriga Fahad Yaasiin mid kamida oo asagoo ku jiro oo lacagtii lagu diri jiro bil walba. Ninkan Fahad Yaasiina nin akademiya waa waxbartuu ahaa. Hadduu qof walba wax siiyo fayluu samayn jiray, qofka u ciil qaba faylu u samayn jiray, Facebooka dadka ka hadla faylu u sameeye xataa, oo hamiin kasta lifeka galaan iyo waxay ka hadlaan life wuxuu u samayn jiray, malafuu u samayn jiray. Nin akademiya ah wax soo bartay Fahad Yaasiin. Qof walba marka hadduu xataa Facebook kasoo dhawaaqo, qofku wuxuu u samayn jira fayl. Malafkiisi waxaa laga soo qaaday Jeesow guriga Fahad Yaasiin maalintii la weeraraya laga soo hela. Halkaas iga soo dhig. Saaka waxaa arka soo ka dhex muuqda sawirka beesha Gaal Jecel oo ka xumaada. Aniga xil guntada ahaana ka xumaaday. Waxaa uga xumaada inuu soo dhegaysanaya laga yaaba Gaal Jecel go-aankoodana sii gudbin doono ee waxay maagan yihiin. Ilaahay baa og, Allahu aclam. Laakiin waxa aan hubaa beesha Murursada saaka go-aankay gaartay inay ka dhabaynayso. Waxaan sugaynaa oo Dhuusamareeb lagu sugayaa taliya Gaylac, Galayac, Jacfar, Cabdimaalik, raggii ragga ahaa oo maaragtay badbaado qaran ahaa oo dhulka ugu dhufta futada Farmaajo, inay futada ugu soo dhuftaan Al-Shabaab, ay geestooda uga soo dhuftaan. Aan ka sugaynaa meeshaan inay kasoo degaan Dhuusamareeb. Qayladhaantaas waa tii u dambayso saaka diraya oo beesha Murursada u diraya, curadkii Hawiye, maskaxdii Hawiye, indhihii Hawiye, caqligii Hawiye. Mursadow, sharaf iyo cisiyaa naga mudanteen. Hawiye waa ku labanlaabataan idinkoo dhanaa dhalay. Haddiina maantaba na hogaaminna, Al-Shabaab waa naga guulaysanaysaa. Halkaas iyo Dhuusamareeb imaada, fariinaa saaka idiin wadaa. Imaada halkaas, indhaha naga yaa tihiin, waa idin jecelna. Sharaf weynaana la idiin hayaa. Dowladda Xasan Sheekh nin Murursadaha oo dhaliilaaya idaacadaha ma soo istaagin. Kuwa Abgaaloo dhaliilaya waa aragna, kuwa Abgaaloo Xasan Sheekh ka laalaada waa aragna. Teleefonkayga saaxiiba page-ka ku qoran ya kala soo bax, qodha iyo xirada page-ka sawirkayga ku dul dhufo, sawirkayga inta ku dul dhufatid kala soo bax. Page-kan hadda aan kaala hadlayo ku dul qoran yahay, maba qariyo teleefonkayga, waa public. Meeshaas kala soo bax inadeero, inadeero macaanow. Saaka Murursadow, reer tolkayo, waa idin sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa dadku waxay ka naxeen Hawiyo xoroobaya oo Shabaab ka xoroobaya ka naxeen. Waxay ka naxeen cadowgaan iska dulqaadanayno oo nalagu bootayn jiro, dekadaha naga u xiran yihiin. Murursadow, nin reer Galmudug hata, Wacayslow niman reer Galmudug hati, Habargidire niman reer Galmudug hati, Mareexaanka halkaan dego niman reer Galmudug hati, nimankii Shiiqaaleedu halkaas degi jiray reer Galmudug hatiin. War Shabaab naga dulqaada qolada ay haysato. Kolley Mareexaan ma haystaan Shabaab, Mareexaan weligood uma tegin. Nimankii Suufiyaha ayaa ka xoreeyey, iyakoo Cayr Ilaahay iyo Mareexaanba isku maraa la xoreeyey. Iyo nimankan Dirta la yidhaahdo Mareexaan ma haystaan, nimankan la yidhahdo Shabaab ma haystaan, waa ka nabad qabaan. Cayr Ilaahay iyo Dir iyo Mareexaan waagii Suufiye la dhihi jiray iska xoreeyeen. Inta kale oo gobolladan ay jiraanna tob haddaan ka dhashaa laga soo xoreeyay. Waxaan sugaynaa Dudbal waa yimaadeen, ayakoo socdo way yimaadeen, hantidoodii wata way yimaadeen, maal iyo nafbana Dudbalo way ku hayaan. Waxaan sugaynaa saakay oo dagaalku waxaa yaran yahay waa beesha Murursade iyo Wacaysle. Labadiinana waa idin sugaynaa Ilaahay idinkiisa. Hantina waa leedihin. Wacayslena waa la yaqaanaa, waa boqortooyadii Hawiye. Xasan Sheekhaa ka dhashay, wixii ninkii askariga Soomaaliyeed koowaad loo qoraa ka dhashay. Waxaa ka dhashay nimankii sideedda ahaayoo u tartami jira madaxweyneyaasha. Weli ma dhicin nin Hawiyaha sideed jufa Hawiyaha sideed ninoo madaxweynaha ka sharaxanta oo Wacayslahayn ma dhicin. Meeshaas madaxweyneyaasha keliya isku arkaan tiro badana. Tayadiinna ha la arka, tiradii waa Ilaahay tiro waa inka badiyey. Madaxweynaha markaa raadinaysiin, hantida aa haysatiin haddaad u ogolaatiin meesha idinka aad degan tihiin oo xildhibaan Xusul oo adinka in laydinku dila la rabay, Xasan Sheekh weliba in lagu dila la rabay, waa xorayn kartaan wallaahi. Aawo raggii tirada badnaa? Waxaan la hadlayaa saaka aan si xoog loola hadlayaa Abgaal Cismaan. Abgaal Cismaanow, Hirshabeelle waxaa wada leedihiin qabiilada aad saamiga isla qaybsatiin. Xawaadle waa iska xoreeyey Shabaab. Ama kaalmeeya ama ha kaalmaynina, ama ciidankii ha la socdo ciidankiina ama uusan la socon.
Xawaadle waa iska xoreeyey Hirshabeelle meeshaan iyo Hiiraan. Hal nina ma dul degana saakay. Abgaalo waxaa u fadhidiin adinkoo madaxweyne ah, Xasan Shiikhna madaxweyne idin yahay, ilaa iyo Ceelcad meeshaan la yidhaha, ilaa Masagawaa, ilaa Afka Xamar, Shabaab inay canshuur ka qaada meeshaa la yidhaahdo Ceel Macaan, ilaa iyo meesha aad ugu dambayso aad inka ku egtihiin nama qabato. Kaca. Waxaan baafinayaa saakay Xaadoole, waxaan baafinayaa nin kale Shaah Macabe, waxaan baafinayaa Cabdilla Saney, nimankii ragga ahaa oo iska kiciyey ninkii odaga aha dabada dhulka ugu dhuftay aan baafinayaa. Soo kaca nimanka xoreeya, geestiina ka gala dagaalka, ciidan iyo dadba. Weliba Muqdisho haddaa ka dhaqaaqdeen, milatariga adinku idiin dhow iyo hore idiin raacaa. Jid istaraatiijiya haysatiin oo ciidankii dhammaan ku raaci kara. Weliba ka cadde bahasha, nimanka meel kasta ha laga galo. Nimankan tuugada oo Ilaahay ka furtay oo aan kitaabka haysan ha laga kiciyo meel walba, saas ha u gala. Waa idin baafinayaa saaka, ayaantaanu dhanna waa idin baafinayaa ilaa idin arko. Waa Xaadoole, Shaah Macabe, Sane Cabdulle iyo saraakiishii aan aqaanay aan baafinayaa saaka. Waxaan rabaa aan ku darsanayaa hal mid. Nin baa saakay aan rabaa inuu dagaalka furunta reer Xaaji Saleebaan tago. Hal nin baan uga yeerayaa, ninkii Saadaq John ahaa, xildhibaan Saadaq John. Ma arag aniga, sababta ku tegi waayana ma aqaano. Saadaq John waxaan ogahay inaan la dulmin karin, inaan laaluush la siin karin, inuu nin madax adag yaha, wuxuu damca maahana wax kale aan la marsiin karin. Kii iswaa beeshii ishwaasa iyo jufadii ishwaasana oo daqiiqad war uga keenay. Saadaq Johnow, dagaalkaasaan kuu diray adeerow, imaad. Saadaq Johnow, dagaalka reer Xaaji Saleebaan kalsooni daraa iga dhacda aniga xilguntada ahaan. Reer Xaaji Saleebaana cadow intaas kulaali karana igama dhaadhacsana sababta ay halkaas u dhooban yihiin oo sheekadii igu sawirtaaheed ay u wadaan oo ciidanka Macawisley marna la iisoo sawiraayo, marna la iisoo sawiraayo Xasan Jaamici. Iiga soo sheeg meesha inta tagtid. Waxaan ogsoonaha Saabir Shuuriye meesha inuu ku biiray, arrintii Qoorqoorna uu kala furfuray taankiisa lot Saabir Shuuriye, dagaalkana uu qoryo boosh qaato oo aafta ku jiraan oga, Alcadaalana uu la socdo, asagana uu ku cod yahay. Saabir Shuuriyow, waxaad la mid tahay wiilkii Xawaadle oo Cabdimaalig ahaa, Cabdallah Cabdimaalig muu ahaa, oo qoriga iyo booshka xirtay oo Abooraay iyo Sooman xoreeyey oo kasoo dhex hadlay weliba. Kaasoo kalaad la mid taha. Haddaad dhimatid ehelow jannaad noo taha, haddaad noolaatidna magac iyo sharaf aan kuu haynaa. Xildhibaankaagana weligaa waa isaga fadhine. Ninkii xoraysta Shabaab, ninkii xoreeya saaka mid baan u sheegi rabaa ragga siyaasiyiintaha: Shabaab ninkii Hawiye ka xoreeya kursigan wuu isaga fadhinaa. Had Ilaahu Qoorqoorba ha ahaado, Qoorqoorba Ilaahay ha ka dhigo. Qoorqoor hadduu Shabaab naga xoreeyo oo fursaddan ka faa'iidaysto, waa ku soo celinaynaa madaxweynaha Galmudug. Wiilkanagiyuu noqda dee, wiilkanagiyuu noqda Maxamed Qurux, Maxamed Cabdi Kaari. Qoorqoor iyo balaayi la daba joogaan. Maxamed Quruxow, walaalow, naga xoree nimankan. Ninkaas Qoorqoora saaka bacdi Qoorqoor ma dhihi kartiin. Maxamed Quruxaa la yidhaahdaa. Maxamed Quruxow, nimankaa naga xoree. War Maxamed Quruxow, fursadaad haysataa. Xasan Sheekh Maxamed wiilkaagii kaa dhiganayaa haddaan aad micnaha fulisid afkiisuu uga dhawaaqa Shabaab in la iska xoreeyo. Waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday, kuwii kale waa ka aamusi jireen, been durbaan beenay garaaci jireen. Shabaab waa la dagaalaynaa. Inay hinraagayaanna ayakaa usoo jawaabay. Xasan Shiiqoon u diyaar garoobin dagaal aamooryaal Macawisleya noo soo diray. Sheekh Cali Dheero hinraagayaad aragtay, waxaad aragtay Mahad Karataayoo hinraagaya, raggii tuugada ahaa oo hinraagayaa wada aragtay. Xasan Shiikha hinraagga ka keenay, tabartoodana waa la tus. Waxaa idiinsii dheer, adinkoo meesha tegin Abayraqdaar iyo waxaa idiin baabi'inaya daroon. Geed kuma gaban karaan geed. Hogaamiyihii ugu weynaa ilaa hadda idaacaduhu ma sheegayaan, dowladdu ma ogaan miya, qolo kale ma ogaan miya? Hogaamiyihii ugu weynaa Shabaab waa la dilay, duqaynaa lagu dilay oo Hiiraan oo dhan qaabilsanaa. Kii Xamar, Shabeellada Hoose iyo Xamar qaabilsanaan jirana duqaynaa lagu dilay. Kolley nabad sugiddu waa ogta, milatariguna waa ogyaha dabcan, laakiin waxaasoo kale waa la sheegaa, waa lagu raaxaystaa. Kii ugu weynaa Hiiraan duqaynaa lagu dilo. Waa meeshii nimanka niyad jabeen oo ay ka kala carareen. Ama Muscab xataa inuu maqan yahay aa dhici karta oo la cunay. Waxaan saaka marka idiin sheegayaa, meeshaas Galmuduga hore u aada, hore u aada, hore u aada, hore u aada, reer tolkeeyo.
Reer Xaaji Saleebaan xala layfaan soo gala, waxaana lacag tiro badana la bixiyey, waxaana lagu baajinayaa dagaalka reer Xaaji Saleebaan ay geestaan uga jiraan. Qoorqooraana mas-uul ka ah. Warkaas ha beenha iiga malaynina, beenna ha iiga qorinina. Qadar lacagtii ugu badneed ay soo bixis, waxa la soo sawiray oo meediyaha lasoo geliyana ciidanka Saleebaana ugu badnaa. Qadarna waxay tiri haddaan kuwaas la baajin, nimankii aan ku shaqayn jirnay dabarkooda waa go'ayaa. Ka gaar, ka gaar Farmaajo. Farmaajona wuxuu yidhi anigu anaa gacan kuga badan, Muqdishoana degana ee Qoorqoor la hadla, lacagtana u dhiiba, asagaa dagaalka nimanku ku cid yihiin, asagay ku jufan yihiin. Qoorqoor laba masalo mid noqon doonaa: inuu lacagtii inta qaato oo asagu inta meel ku rito, lacag waa qaadashadiisi oo Salaad Cali Jeelle uu sameeyo oo ku kaalmaysta dagaalkiisa iyo raggiisa ku dagaal gashado, inuu ka dhabeeyo oo Saleebaan kala furfuro. Waa arkaya niman xala meydiyaha ka hadlaya oo dhahaya Saabir Shuuriyaana soo dhexgeliyey tashuush, annaka Saleebaan haddaana baabuurtaas ugu badan oo sawir intay ku qabteen. Waa sheekadaa idin sheegay. Xataa baabuurtaas xala ma ogeyn, wallaahi alcadiim. Kabacdiaan fiirsadaa markaan lifeka soo galay xogtaan. Aniga waxaa isoo siiyey niman siyaasiyiina oo arrintan la socda oo really ula socdaa isoo siiyey xogtaan aniga. Lacagtaas in dagaalka lagu joojinayo, saraakiisha Saleebaanna aysan ka warqabin, oo laakiin dagaalkaas in lagu joojiyo la rabo aan ogah, ciidanka Saleebaan iyo macawisleedana aysan ka warqabin. Waa daacada ayaku meesha waxay u joogaan. Mar horeyna weerari lahayneen, waa la celinaya. Jooga, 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 madaxweyne Qoorqoor ah amar ka sugayna, joogaa lagu haya ciidanka. Waa gelaynaa annagu, haddaan dhaqaaqaynaa, war jooga, haddaan bacaynaa, Ilaahay wejiga goosiisku, war jooga. Waxba ma oga ciidanku, waa sax, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi ma'aamiradaa jirta. Iga qora saaka, waa idiin dhaartee. Waxay dagaalku daacad ka ahaa oo hore u socday nimankii geestaas ka baxay oo cayr Ilaahay oo bulaclo usii socda oo xabadiiba galaba oo sina dhaqa qabsaday. Wuxuu dagaalku daacad ka yahay Dudub loo soo degay, waa la celin waayo, Ceelbuura u socodnaa, algay joogaan, war jooga, oo ciidanaa laynku darayaa, militarigaa soo socdee, annagu waa ku fulana, iska jooga bal. Saleebaan iyo Sacad, Sacadkuna daacadu ka yaho, Wasiil waaba kasoo tageenba. Xaradheere waxay u jiraan 40 kilomitr. Saleebaanay sugayaan. Saleebaan shakiga gale muxuu yahay marka? Ilma adeerayaalow, niman tolweyn ahaatiin, nimankaas iyo dulun hoostiina waagii Suufiye ay la dagaalaysay Shabaab, duluna in kula joogeen, guryaha ku haysateen, ayakoo walaalihiin dilaya oo layska xoreynaya. Waagaas maanta haddaad soo garab istaagi lahaydeen Ahlu Sunna, maanta Galmudug meel kama soo istaagteen, macaal Ceel Buuraa laga qaban lahaa. Runtaa idiin sheegayaa saaka, aniga budkayga la dulfuulaya saaka. Reer Xaaji Saleebaan, saakaa fursaddii ugu fiicneeda haysateen. Weliba Galmudug adinkaa madaxweyne ka ah, reer Xaaji Saleebaan ay daacadaha uga haysaan. Galmudug madaxweynaheediina waa adinka. Reer Galmudug xataa waa isku quuri weydeen, ciidanka Galmudug xataa waa isku quuri weydeen. Haddii aad madaxweyne qolo kala noqoto, see yeelaysin marka? Reer Xaaji Saleebaano, waxaas looma baahna. Magac Hawiyaan ka hadlaynaa, magac Hawiye. Adinkuna jufo hoosaad ka hadlaysaan. Niman isu soo gaaraya, isu soo qaban kara maaha. Waxaan rabnaa inaa istoosisiin, dagaalka geesiina ka gala, afkiina annagaa ku hadlayna, annagaa maaragtay cadowga inka dhicinayna, annagaa cayayaanka baraha bulshada halkaa u fadhina, annagaa runta soo gudbinayna. Qoor Qoor in la iga taabta xataa anagu ma jecli, saas inuu nin u taabto ma jecli, inaan ka dhiciyaan rabaa weliba Qoor Qoor aniga keliya wax ka sheegi kara oo in adeerkeeya, aniguna ku fogaan maayo dee, anoo canaananaya aan media wax usoo marsiinaya maahane lafihiisa hoose. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay Xil Guntadow, adiga iyo asxaabta barnaamijka daawanaysa.
Waa kaa qaaday in adeer.
Ina adeerow, ninkii Qoorqoor ahaa iyo nin kale oo Xasi Jaamici la yidhaahdo meesha geysta, ma garatay?
Waa garta.
Marka qorshahooduna waa mataqaanaa wuxuu yahay in mataqaanaa Saleebaanku gaabiyaan, Sacadkuna Saleebaankay ku xiran yihiin ayaga laftigooda gaabiyaan.
Adigu man ree Xaaji Saleebaanaa tahay, isku kay sheeg.
Aad u weyn, aad u weyn.
Halkee iga soo wacaysaa marka?
Aniga hadda waxaan joogaa Cadaado, ma garatay?
Waa garta.
Marka niyow Xil Guntadow, ninka Qoorqoor ah wuxuu rabaa inuu fashiliyo halganka ka jira Galmudug dhammaan, macalaa ceerka, macalaa mataqaanaa kuwan dudublaha oo baxay, dhammaan qorshihiisu waa inuu fashiliyaa, ma garat?
Waa garta. Lacagta aan sheegayo Qadar laga soo dhiibaa aad shaqaynaysaa.
Aad u weyn, aad u weyn. Midda kalena asaga laftigiisa Qoorqoora lacagtaas keliya ku xulan maaha ee fursad kaleu ka dhex arkaa oo ah In mataqaanaa dhulkan Saleebaanka iyo Sacadka kala barkood lagu fadhiisiiyo mataqaanaa Shabaab si waxoogaa cimriga usii dheeraysta isaga laftigiisa.
Waa garta.
Qorshe kalena halkaasuu ka leeyahay, insha Allahna u hirgeli mayso. Dadka deegaanka ah waxaan leeyahay, war niman yahow, fadhiga ka kaca. Annaga awlna kuma aanan xirnayn ciidan taliyo nooga imaada Xamarna dhul nooma daafici jirin, dhulkeenna annagaa daafacan jirnay. Wax uma baahna
Saabir Shuuri, Saabir Shuuri iyo Alcadaala halkay joogaan?
Saabir Suuriya iyo Alcadaala baxday tageen, hadda Cadaadi joogaan, waa ka yimaadeen, haddana shalay u laabteen oo qola inta gacda la soo xalinayo, ma garad? Hadda waaba la xaliyo. Marka hadda wax dhiba kama jiro, keliya waxa hadda loo baahan yahay waa ina xabadda la tuuro oo
Ciidanka wax hortaagna, ciidanka wax hortaagnaa ii sheeg marka ilaa intaas.
Qoorqoora hortaagnaa niyo qorshe kalena waa uu jiro oo ah mataqaanaa niyahow kuwaan markii hadda meeshii Dhuumoodla laisku qabtay, nimanku waxay galeen moogtahay Xiin Dheere.
Waa garta.
Nimankaas Salaabaana Xiin Dheere ma geli karaan oo nimankan dudublaha oo indhaha tuugtuugan oo indhaha waaweyna meesha jooga, ma garad?
Waa garta.
Indha qabiila kuu fiiraya. Marka waa la joojiyaan yiri, laga daayaa laa meesha ku geli karo. Horta ayaka ciidan horta ha loo soo diro oo mataqaanaa qorshaha inta laga shaqeeya. Hadda ciidanka militariga oo meesha imaado oo kale waxyaabahan dadaa isku soo xirxira, ma garad?
Waa garta.
Si mataqaanaa nimanka xaggaas loo geliyo aysan ugu dhex dhuuban dudublaha.
Haye, ninka saa saaka u hadlaya waa nin reer Xaaji Saleebaana, Cadaadu joogaa. Anigu warkaan idiin soo gudbiyo war saxahoo oo la ila soo wadaaga weeye, ma dulmiyo dadka. Anigu nimanka reer Xaaji Saleebaan wallaahi Habargidir oo dhan aan uga kalsoonaa, oo bilaahi oo tallaahi saaka Ilaahay baa igu og, kuwaan ka dhashaan uga kalsoonaa. Intaas markii la ii soo sawiray qalbigaan ka farxa, kulligii oo dhanaa farxay. Saleebaanoo intaas laga soo sawiray waxay xorayn karaanaa isiri macaal Wacaysle meeshuu dego. Anoo faraxsan aan waayey raggii, haddana waxaan iska dhaadhiciyey, walaalow xilguntadow, nimankiima waxay barteen igu sawirtay, waxay barteen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, ma dhaxashii balaayoo lainkaga tegey. Qoorqoorna waa la shaqaysanaya, igu sawirtay muu sii barta alla sii qaaday. Maxaa ciidanka loo soo sawira aan dagaalamay? Maxaa ciidanka maaragta tirada badan iyo odayaasha 90 jirkaa sabanka inta loo garaariyey maxaa loogu hayaa oon xabadda riday? Ninka raggaa wuu dhintaa wuuna dhashaa. Waxaa weeye marka waxaa weeye Siciid Gacmi nimankuu ka dhashay, Siciid Gacmi nimankuu ka dhashay oo aftahanka ahaa oo weligood Saleebaan taariikhda lahaayeen oo raggii dagaalada bilaabi jiro koowaad ay ahaayeen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamin adeer.
Gudoomiye xilbu in adeer waa kaa qaaday, waa wiil Soomaaliya oo Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala, ma garat?
Haa, waxaan baafinayay saaki ninkaa la yidhahda in adeer macaane Xaadoole, iyo waxaan baafinayay ninkaan in Cabdila Sanay iyo Shahma Cabay.
No, nimanka Abgaal la yidhahda horta culays ayaga u gaar haysta, ma fahanti?
Waa garta.
Sanay ninka la yidhaahdo asaga buufiso wuxuu ka qabaa in Xasan Sheikh uu hawada ku cuni rabo oo ninka Shaah Macabe la yidhahdo lasoo saari rabo, maadaama uu asagu uu noqda nin goonidiisa inta isbaaro u dhigto lacag ka sameeyo oo qaadkana ku keeni jiray doomanka, ma fahanti?
Waa garta.
Marka ma dhaqdhaqaaqayo, asagu meeshiisa inuu joogo rabaa inta oo yani hirku dhinac u dhaafayo.
Waa Cabdilla Sanay.
Sanay waay ninka la dhaho.
Waa garta.
Marka culeyskaasaa jiro nimankan oo Waceesle oo
Oo de inaad yaro midaan kuu sheegaa inaad yaro hadduu maanta Shabaab xoreeyo Cabdilla Sanay oo hore u dhaqaaqo, miyuusan sharaf iyo magac ku heleen? Xasan Sheekhna wiilkiisa sooma noqonayo. War tusaale yar, war tusaale yaraan ku siinaa, tusaale yar. War Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aarsanayo oo dad iska dhicinayo, Farmaajo xabad Hotel Maa'ide kula dhaco uu ka aarsan lahaa, oo diyaarad la soo ridi rabay uu ka aarsan lahaa.
Aasi maaha waxa asaga lagu
Ar fiiri, Xasan Sheekh ma yaqaano waxaas. Xasan Sheekh waa daacad, waa nin iska qoslaaya.
Aasi maaha waxa lagu haystaba asaga.
La taaban maayo Sanee Cabdilla, Sanee Cabdilla la taaba. Hadduu Shabaab saaka aado Oo xabad ku rida ma la taabanayo, never and ever, weligiis lama taabanayo. Anaa hadda kuu sheegaya.
Maya, taabasho ma ahaba waxa lagu heesta asaga.
Haa.
Asagu wuxuu samaystay customs oo asaga canshuurta ku qaado oo dowladda ka madax bannaan oo asagu lacag gaara oo ka samaysto.
Iska daa, ha qaata wixiisa, ha qaata asagoo wixiisa qaadanaya, nimankan ha loo aado.
Barnaamijkii ma fahantay? Marka Xasan Sheekhna markuu imaado waaba loo yeeray mugtaa ninkaane.
Haye.
Waxaa ciidamada aad Muqdisho ku dhexayso ka bixi ee Aaday Baldey.
Waxaas aniga kaama rabo. Aniga waxaas inaa saaka ii sheegta ma raba. Hawiyana inaa waxaas dhagooda ku shubta ma raba. Waxaan kaa rabaa siyaasad igala hadal. Iska daa customs iyo waxaas, iga ilow, iska ilow.
Yow, ninkan Aaday baa loo diraa, ma fahantay?
Waa garta.
Aaday baa waa diiday. Mar hadduu diidana inuu hawada ku cuno go'aansada Xasan Sheekh.
Waa garta.
Meesha ugu horeysa oo ka bilaaban doona Aaday baa dhulkaas intaa Ceeldheer iyo lisla geelin.
Meel kale aad ila aadee, meel kale aad ila aadee inaad macaano maca salaamo. Anugu meelahaas inaad ila aadda maana rabin. Nin yar aad tahay. Ina Cabdilla Sanayo wuxuu yuu Xasan Sheekho iga dhex sheekaynaa. Ina Cabdilla Sanayo, Xasan Sheekh waa laba nin ilmaadeere. Xasan Sheekhna qalinka isagaa haysta. Ninkuu rabo xil u dhiibi karaa, ninkuu rabana ka qaadi karaa, qofkuu rabo oo hadda dabca oo kusoo dhaco uu ka qaadi karaa. Xasan Sheekh inuu iga dhex sheekeeyo, anugu kacaanaan waday, Shabaab in lagu xoreeyaan waday, asna xilya wuxuu iga sheekeeyey customs iyo isbaaro. Looma baahna de, meesha maana soo fariisan kuwaas. Aniga shaqo kuma lihi. Maxaa iga jira aniga waxaas? Anigu waxaan rabaa nimankaas ninkii saaka u dhaqaaqa oo la dagaala oo hadeertaan ciidan haysta iyo qoryo haysta uu ina Xasan Shiiqu noqonaa. Qoorqoor ama ha noqdo, Cali Guudlaawe ha noqdo, ina Cabdilla Sane ha noqdo, ninkaan la yidhaha Xaadool ha noqdo, wiilkii u dhaqaaqa saakoo nimankaas la dagaala Xasan Sheekh wiilkiisii waayo. Sababtaa uu ku dhawaaqa Xasan Sheekh nimankaas wixii la dagaalo iska dhiciya wiilkiisuu noqonaa Xasan Sheekh. Hadda wixii ka dambeeya Xasan Sheekh wuxuu yidhi nimankaa la iska dhiciyo. Maantana wuu ogyahay ninkii maanta iska dhiciya Xasan Sheekh, waana u qoran yahay, meeluuna ku qoran doonaa, amaal weynuuna u hayaa. Sababtoo wuxuu xurmeeyey hadalkiisii madaxweynuhu uu ku hadlay. Madaxweynihiisa hadalkuu ku hadlay ayuu xurmeeyey. Ninkii maanta nimankaas saynta uga dhaca waana ina Xasan Sheekh. Haddaan u sheegayaa, shalay ina Farmaajo haddaad noqotay oo ayna Farmaajo noqotay shalay, maanta waa sahlanta inaa Xasan Sheekh wiilkiisa noqoto. Siyaasaddu hadba ninkii aad la shaqayso wey, saa ula shaqayso waa hadba ninkaa la joogto. Siyaasaddu waa saas, waroy la shaqayso. Waa kuu sheegay Qoorqoorow, lacagta aad qaadato qadar lagaa sii hayso, iska qaado, dadkaagana xoree, magacaad naga helaysaa, Galmudugna waa sii joogaysaa. Soo xil maaha waxaa rabtid. Wallahi inuusan kaa dhammaanayn oo bilaahi annaga ku saarayno kugu soo celinayna haddii Galmudug maanta xor noqoto. Qoorqoor waa ku jecelna, wiilkanaga yaata Maxamed Quraxaana lagu yidhaahdaa. Qoorqoorna waa kaa bedelaynaa. Maxamed Quraxow, meeshaan ku dhaqaaq walaalo. Maxamed Quraxow, ku dhaqaaq meeshaan noo xoree. Ree hebelaa deganiyo, Dudublaa deganiyo, Murursadaa deganiyo, Cayr baryaa deganiyo, Saruuraa deganoo xabadda ku dhacaysaayo. Iska ilaaba waxaas. Shabaabaa la xoreynayaa. Ninka ku jirana ha la dilo, ninkuu rabo ha ahaado. Waxaan sugaynaa oo aan baafinayaa raggii geesiyaashaha Murursade, Gaylac, taliya Gaylac iyo Jacfar, iyo waxaan baafinayaa ninkii Cabdimaaliga ahaa oo Badbaado Qaran raggii ahaa oo 500 oo mitir u jirsaday filada Soomaaliya oo Gorgor iyo Haramacad iyo Faranfar iyo Hangaralle iyo balaayo ku bootayna Farmaajo oo soo qarqaraya baarlamaanka dhex geeyay, raggii dhex geeyey Saadaq John iyo idima hayadee. Indha Cadde asagu uu go-aankiisa wuu sheego, wuxuu yidhi Macawisley qoriga haddii horta rag cawraha jira hadday hadlaan hadalka micnaha waa isku xaaraan. Indha Cadde aamusnaanta ku fiican yahay, waa nin fiican, xumaan kama wado, waan ogsoonaha aniga, laakiin hadalkii muusa dhalan dee hadal. Indha Cadde waa nin fiican, Indha Cadde ma xuma. Ninkii yidhaha waa xun yahay, waa qaldan yahay, ee hadal umuusa dhalan, hadalka ma yaqaana Indha Cadde. Hal maruu hadlaa wuxuu ku leeyahay Etoobiya qabsanaynaa. Mar kaluu hadlaa wuxuu leeyahay dalka jirka dahjoon hadday dowlad jirto annaku maxaan u joognaa? Madaxweyneyaashaaba lagu weerarabo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaaba halis kalaba. Itoobiyana markuu noogu yeero yidhahda sabaan qabsanaynaa, maalmihii ku xiga waa tii nala joogto ardadii dhameed naga fuuqsataba. Indha Cadde marka waa la yaqaanaa, waana carruurtii ka soo gashay nimankan hadda lala dagaalaya kow, laakiin aamusnaanta ku fiican yahay. Wuu toobad keenay, wuu fiican yahay, jananuu noqday.
Jananka laakiin waxaa la rabaa, jananka waxaa la rabaa inaad taqaana micnihiisa. Jananka markaa hadlaysid, hadalkaagu hadal istaraatiiji caalamiga waa inuu noqdaa. Hadal ciyaar xaafadeeda inuu noqdo maaha oo qof kasta soo qaato. Nin janana markaa tahay oo janan kuu labisan tahay, aamus haddaad hadal aqoon. Haddaa hadashidna hadal istaraatiijioo lagaa dhaxlo waa inuu noqdaa. Oo ninka jananka hadda waa fuul. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Waa live aad ku Xil guntada waa uu kula hadlaya.
Ma xil guntada? Muxuu yahay topiga?
Livekii aad ku jirtaa.
Haa, topiga muxuu yahay, walaalo?
Maada dhegaysanaynba, mabaada dhegaysanayn.
Wax yar markaan soo galaan ku iri baan kusoo waco.
Okay, waa yahay, dhegayso.
Shabaabka maa laga hadlayaa?
Shabaabkaan ka hadlaynaa. Way carareen saakay, waxay ka dhex baxeen meeshii buur la yiraahdo Hiiraan. Kuwii ka cararay waddadii laamiga waxay ka jareen buur agteeday ka jareen.
Ah, shabaabka ani kasoo horjeeda. Ani shabaabka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa?
Haa.
Shabaabka waa u dhamaatay, waa daday u dhamaatay, kow dheh.
Ko.
Midda labaad, shabaabka mid keliya oo lagu qaban kara xitaa intay cararaan ee reerahooda u tagaana dhici karto.
Waa garta.
Reerahooda ama meelaha ay degeen xitaa inta la weydiiyo, dadkan meelahan ma dega, maxay camal haayaan ha la yidhaahdo. Reerka aan camal lahayn waa shabaab, ha la gubo kulligood.
Waa garta.
Aa, shabaab wixii oo maxay ahaato Beledweyne iyo Hobyo iyo dadka joogo, wixii aan wad meeshaas u dhalan ha la kiciyo. Haddii ay joogaanna ay shaqo leeyihiin ama dukaaman ay leeyihiin, ha loo daayo ay camal leeyihiin. Haddii kale waa shabaab, ha la cirib tiro.
Insha Allah, khayr khayr, Allah ku sii fikirkaaga.
Midda labaad waxaan rabaa inaan shabaabka tolka halkaan ka waaniyo.
Tolka ah?
Shabaabka tolka, haa.
Oo tolkaas.
Shabaab waxaa jira annaga eh.
Waa garta.
Hawiye ah.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay inay isu soo dhiibaan waaye. Haddii ay isu soo dhiibi waayaan oo dagaalka lagu qabto, waxa waaye qudhooda la goynayaa.
Waa garta.
Marka kuwaasna waanada halkaasaan uga dirayaa, ha isu soo dhiibaano. Beentooda waa dhammaatay, waa iska gabagabo. Dadkooda ha kasoo qayb galaan, waa la cafinayaa.
Aadaad u mahadsanta, fekerkaagana waa kugu soo dhaweynayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Caldheer warkaas inuusan kaa dhegaysanayn.
Calidheeraasay u taallaa markii la qabto in aanan la xiraynin. Ma rabno mid kale oo la qabto oo la xiro. Xasan Daahira culays noogu filan.
Waa garta.
Marka kuwa dambe oo lasoo qaban doono ha la dilo. Haddayse isu soo dhiibin ha la dilo, dil ha loo qoro.
Igu jir, igu jir. Talkii taleefonkayga halkaana ku qoran yahay. Ninkii taleefonkayga rabo halkaas kala soo baxa. Warniyo 10 goor aan kugu soo celiyay. Taleefonkayga page-ku ku qoran yahay, page-ka sawirkayga ku dul dhufo, kalena soo bax halkaas. Qofkii wax fahmaya halkaasa kala soo baxo, qofkaan wax fahmayna ha iska kay weydiiyo. Waa ku salaamayaa.
Anigaba halkaana kala soo bax.
Adiguba halkaasa kala soo baxda, soo maaha?
Haa, halkaasa kala soo bax, page-kaagu saaran yahay.
Uu saaran yahay, wakaasa.
Marka waxaan dhihi lahaa waanada tolka Cali Dheere koba ku tukade, maxay ahayd oo kuweenna ku jiroo dhan, haddaysan hadda imaanin ma la xiraayo, qarashna ma rabno. Daahir Aways ayaa qarash noogu filan oo asagaba hadda oo aan rabnaa hadda laftirkiisa in la cirbadeeyo soo iskaga tago. Marka nin dhiig cunay looma baahno in qarash lagu bixiyo. Halo.
Waa ku maqlayaa. Ha, qoraal akrinaya.
Iska dhiibanaya hadday isleeyihiin
Ka wareeg, ka wareeg. Ka wareeg, ka wareeg. Qofaa igu jira, ka wareeg, muhiime.
Haya, haya, ma kaaga baxaa?
Haa, ka bax.
Haya, haya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xilguntada waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Halgankaaga Ilaahay ha kula garab galo. Dadkan aad ka caleedahay inay ka kacaan Allah ku duwo. Waxaa ka hadlayda u maleeyaa waxa haysto dhinaca neeradooga ee Abgaalka.
Haa, aduu gabar Abgaala hata, soo maaha?
Ku farabaxso, ku sii daa, ila baafi dadka.
Hadda ka hor horta gabay waxaa jiray dagaalkii 91-dii inta lasoo dagaalamayaa nin gabayayo Abgaalayo wuxuu is yiri Abgaalka
Gabay, gabay ukaadi, aan ka afeefto, aan kaa afeefto. Gabay cidda wax u dhibaaya ha gabya. Sida kale ila dadka maaragtay.
Okay, dagaalka horta hadda dowladdu waxaan qiyaasaa inay dowladdu hogaamiye oy oo loogu talagalay si naqshadaysan in loo dagaalka loo dagaalamo on loo furin meel kasta aana dagaalka laga furin. Haddii ay kolley lagama celi lahayn haddii ay Macawisleyda Shabeellada Dhexe iyo ay dagaalamayaan. Waxaan kaloo maqlayay dhinacan, maxaa la dhahaa, Waceysluhu may dagaalamaan. Waceysluhu ma dhow, meel dhow ma aha, inta ka sokeeyo dhanaa la haystaa.
Iska daa Wacaysle. Wacaysle waa niman reer Galmuduga, Abgaal ma dul saarna, faraha ka qaad. Abgaalka kale intay degaana ka hadlaynaa saakay.
Abgaalka kale intay degaan, ani waxaan isleeyahay amay naqshad dowladda u degsan amay tahay inaan inta dhinaca la xureeyo dhinaca kale loo jeesto.
Abgaalka Wacaysle waa niman reer Galmuduga, kuraastoodana Dhuusamareebay taallaa. Haddii dhulkaas ay Shabaab haysato, Galmudugaa laga haystaa, laakiin qaybtan kale oo Hirshabelle wax ka soo doonata, nimankii Xawaadle waa is xoreeyeen.
Horta dhinaca xagga Cadalay joogaan kolley, Cadaley ah waxaa jooga ciidanka dowladda, Cadalay joogaan. Aadan Yabaal inay soo gaarsan yihiin ma ogi, laakiin Shabeellada Dhexe qaybo badanaa laga haystaa sida badan. Waa sax inay ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, waa looga baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay Macawisley hadda kama jirto. Macawisley hadda ka hor ay ka kacday 2017-kii inay eedaan umaleeyaa. Markii garab la sii waayena sida badan qaar waa dhinteen, qaarka kalena waa iska dhaafeen. Inay kacaan sax waaye, ciidamaa joogaan, ciidamo waxaa jooga Sanay Cabdulle kuwiisa, kuwa hadda dadka heshiisiyahay meesha dagaalka ka dhacay. Xilligay dagaalami lahayn horta dagaalaaba dhaco, waa kuwii laysku dagaalo meesha.
Waa garta.
Marka hadda kabacdi aan sugaynaa inay meesha ka kacaan oy isxureeyaan. Waxaan kaloo arkaya hadda idaacadda SNTV ku arkayay Koonfur Galbeed inay ay leeyihiin dhaqdhaqaaqan bilowna.
Ma way bilaabeen Koonfur Galbeed saakay waddadii Qansax Dheeray waxay isku furaan Baydhabo, ayaka ruuxooda dana ugu jirta nimankii.
Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hilfa u qaada, soo karbaasha wixii gobolada kale kasoo jeeda.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed dagaalka way gashay saakay. Waddadii waxay ka gudbeen Buur. Waa taqaanaa soo maahan? Baydhabo iyo Xamar dhexdeeda ma taqaana?
Ani Baydhabo iyo Xamar dhexdeeda waa aqaanaa, dhinacaasan deganahay, deegaan ahaan dhinacaasan deganahay. Annaga waxaan deganahay Warmaxan.
War wuxuun haddaa degantaa dhulka waa kala taqaanaa. Buur waa taqaanaa, Baledogle markii laga soo tago.
Haa, Buur waa aqaanaa.
Buur iyo
Dhinaca waxaa la aadaa dhinaca Baydhabaa laga aadaa Baledogle.
Buur iyo meeshii oo iyo Baledogle waddada ka dhex jareena liisaakay. Dadkii deegaanka marka waxay iisoo sheegeen oo dadka iiso kuwaan iisoo gudbiyey inay dheheen waxaan u soconnaa maaragtay Jubbooyinkaan u soconnaa, badankoodna qoryo ma wataana liyi.
Okay, dhinacaas Yaqbari Weyne oo ka xagayda oo Baledogle ka xagayda ayay jareen.
Haa, ay ka jareen.
Waa macquul horta, way gudbayaan dhinacay ay isu buurahayaan.
Hal baabuur ma wataana weliba, hal baabuur ma wataana li. Caagadaha waxaa u saaran dameero keliya, dameero micnaha biyo ku wataan, baahida iyo rafaadka muuqana.
Horey Horey xoola usii qaadaya nin horta Shabaab waxa kobciyaha xil guntado waxaa waaye cadaalad darrada dowladda Soomaaliya ka dhex jirto.
Marka aniga saaka waxaan u digay, saaka waxaan u digay, aan kaa dhex galo, saaka waxaan u digay Jubbaland, abtigay Axmed Madoobaan waxaan ku idhi: "Abtiyow, waa ku ag deganaay nimanku, waa kulaalays, waxayna deganaayeen Jubbooyinka, yayse kugu soo xoogaysan." Awal waxaan islaa Koonfur Galbeed dhinaca Diinsooriya u gudbi doonaan, u guuri doonaan, maba aadinba oo halkaas Diinsoor iyo xaggeeda ma aadin. Diinsoor inay aadaanna way dhici kartaa oo halkaas waa loo mari karaa, laakiin dadka shacabka waxay ii sheegeen Jubbooyinkan u soconaahay dheheen.
Horta waxyaabaha kobciyaha waxaa kamid xil guntado oo meel oo dadku isku dagaashiin. Hadda Jubbaland waa kala go-an tahay. Waxaa kobciyaha kala go-naashadaas qaybo qaybta kale jowre dagaal toosa isla geli maayaan. Waxaa kaloo kobciyaha cadaalad darrada dowladda Soomaaliya, cadaalad dhexdeeda kama jirto. Dadka kasoo qabo qofkii dadka isdila, dadkii xoolo kala qabo oo deynka xataa kala qaba, dadka dhulka isku dacweeyaha, nin aan guriga ka bixi karin oo dacwada ku dhex qaadaha wuxuu leeyahay kasoo qabo guri 50,000 joogo aan nin kugu qabsaa. Gurigaas markuu ninka kugu qabsado 20,000 u bixiha, isagu male gurigan 20,000 u bixiha, 20-kaas kunaa loogu xakuma. Adiga waxaa is leedahay xoolahaaga adaa iskale ku dacwo, anigaana oo kula hadlaya igu dhacday.
Adigu hadda saakay go'aankaaga ugu dambeeyey, fariintaada ugu dambeysay, waxaan rabaa inaad u dirtid geestaas oo Abgaal dego oo xeebta ah.
Horta Abgaal waxaan rajeeyaa inay maalmaha soo socoto, maadaama shalay daraad la heshiisiiyey labada jufo isku dhacday dhinacan, maxaa la dhahaa, Raagaceelle iyo Cadale in la heshiisiiyey. Wixii isbuucan ka dambeeyana inay qalabka qaadan doonaan aan rajeeyaa. Ka kacaan leeyahay saraakiisha ugu badan ay leeyihiin iyo hubka ugu badan ayaa la dhinacaas inay ay ruuqaansadaan oy cagta mariyaan Shabeellada Dhexe intay uga nool yihiin. Aan fara hadduu Ilaahay yidhaahdo waana noqon doontaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsanta.
Inta kale Insha Allah adigana dadaalka meeshaada kasii wad. Kuwa qayli ah oo shaqo ku lahayn meesha dagaaladu ka socdaan ama Al-Shabaab dhulka u haystana jawaab adag sii.
Diiwaankay noogu qoran yihiin kuwaas, waa Shabaabka barti aan ku qoranay noogu qoran yihiin. Wixii Facebook inta ka soo hadla yidhaahda Shabaab.
Abtiyo, waxaan la yaabanaha aniga nimankii shalay Farmaajo taageeri jiray inay maanta Al-Shabaab taageerayaan. Waxaan la yaabo maskaxdeyda ka dhaadhici lahaa waa taas.
Hadda awalba Shalay miyaad ogeyn nimankan way isla wada socdeen? Nimanku way ku shaqayn jireen, way wada ogyihiin, way is ogyihiin. CBB da oo Farmaajo la dhihi jiray, ciyaalkii iskaa wax u qabsa la dhihi jiray, waa ogaayeen nimankan waa isku siya loo difaacayay nimankii oo ciidamadii ay difaac.
Qofkii dowladnimo Soomaaliya ee nabad inay Soomaaliya naqato ay ka go-antoo dowladnimo Soomaaliya rabta ee maanta dhehayso maxaa loo dilaa, maxaa loo yeelaa, maxaa laga rabaa nimankan? Waa niman Islaam Islaam hadaa ay yihiin annaka gaalamaana.
Argagixisadu ma ahan kuwa waddanka lagala dagaalayo. Argagixiso Facebookaa jirta xataa oo Shabaab difaacaysa. Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadaa Soomaasanta.
Aad baan kuu salaamaya. Waa ninkii xilguntadaha oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Saakay fariinteeda u dambaysa waxaan rabaa inaan u diro beeshii geesiyaasha ahayd oo reer Xaashi Saleemaan. Shaki weynaa iga kiin galay. Haddaan berri iyo saa dambe iyo asbuucyadan idin waayana, Qoorqoor dhegtiisa inaad dheg u laalaadiseen. Xasan Jaamiciyaan rabaa saaka inaan la hadlo. Niyo Xasan Jaamiciyo, inaad yaro nin Faarax Roob la ahaata. Ninkaan la yidhaahdo Qoorqoorna waa nin reer Muusa. Laba qabiilaa kala tihin, waa kala baxdeen adiga Qoorqoor. Inaad yaro macaanow, jufa ahaan iyo nin ahaan midnaba ha u dhegaysan Qoorqoor ee Saleebaan ka xore intay deegaanadooda ay leeyihiin. Inta Soomaalida kale awoodidna ka xore. Liisaa ku qorantihiin kulligeen oo dhan. Heshiis kastoo la gashiin nimankan waa dhaqla kaa yeeli maayaan. Liiska ay Saleebaan ku qoran yihiin oo Shabaab ku soo qorteen, awooddooda iyo ragnimadooda tus, hore u dhaqaaji ciidanka. Qof bini'aadanna saakaa dhegaysan. Macawisliyaa haysataa, ciidanaa haysataa. Qoorqoor saadka ma rabta. Xasan Shiiqaa kuu jooga. Xabad haddaa rid, haddaa Alcadaalaba kuu joogaba iyo Saabir Shuuriyo, ninkii xaafadan koratima la'aanta ka ahaa, asagaa kuu keenaya wax walba. Dhaqaalana way hayaan, Xasan Shiikhna way ku xiran yihiin. Abshir Bukhaariyaa kuu jooga, uma baahnidba. Ceelka waxaa kuugu jira niman aad muhiim u ahaa kuugu jira ceelka. Dadka dhaqaaji adigu. Intaasaan kaa rabaa. Waan idin salaamayaa. Waa ninkii xulguntadaada xaqiiqda ugu imaanaysid. Nimankan cayr Ilaahay oo geestan ka dagaalamayo bulacle u dhow yihiin la leeyahay. Meesha way galeen. Rag dagaalkii Ahlu Sunno ku jiray oo badanna waa arka. Bashiir Cabdi Raagay oo qorigiisii iyo booshkiisii wato ag taaganna waa arka. Maantoo kale xaniyey dhoocaartaa, xaniyey dhoocaartaa maantoo kale. Xisaabtiinii hore gooni haydii ahaato, laakiin raggii Al-Shabaab xorayn jiray oo Al-Shabaab iska dhicin jiray waa loo baahan yahaa maanta, oo khibradda u lahaa ayna ka carari jiraan markay magacooda maqlaan. Bashiir Cabdiraage waa ku jiraa, raggaasuu ku jiraa. Mahad Geero Goodoqoro waa ku jiraa. Cunugan Faarax Fataataana wuu ku jira. Raggii Shabaab waagi hore wax ku xoreeyuu ku jira. Keliyihiisaa u maqan xataa Faarax Fataato, iyadoo lagu daaweynayo meesha Nairobi oo keliyihiisa maaragtay laga daaweynaya xabado ku yaalla, xataa waa la socday. Xoreeya dadka. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.